Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ayaa ah barnaamij loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanta, waana barnaamij uu halabuuray Professor Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder, islamarkaana waxaa barnaamijkani maalgeliyey bangiga Premier Bank qeybtiisa magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkani tartamaha koowaad ee ku guuleysta uu qaadanayaa lacag qadarkeedu gaadhayo $10,000, taasi oo uu fikraddiisa ganacsi ee uu ku guuleystay uu ku maalgashan doono. Barnaamijkani oo ka baxa qaar ka mid ah telefishinada dalka ayaa indhaha dadweynaha si aada u soo jiitay, islamarkaana dad badan ku dhaliyey inay barnaamijkani ka qayb qaataan, maadaama oo uu yahay barnaamij qof kasta uu ku tartamayo halabuurnimadiisa ganacsi.
Waa barnaamij cusub oo ka duwan barnaamijyadii hore la qaban jiray Ramadaanta. Waa hal abuur ganacsi kow. Qodobka labaadee kale laga faa'iido waxa weeyaan, waxaa loo abuuray dhalinyar fara badan, shaqo ayaa loo abuuray. Waxaan marka labaadee kale aan u hambalyaynayaa jaamacadda Badar University iyo chancellorkeeda Mubaarak Aar oo laftigiisu la yimid saxo wanaagsan iyo fikrad wanaagsan uu la yimid meesha. Waxaan marka saddexaadee kale aan hambalyaynayaa banka Premium Bank oo run ahaantii door muhiima ku lahaas oo ganacsigaasna maalgelinayay. Waxaa halkaa ka dhiman oo iga yara muuqatay in roolkii dowladdu ka yaran maqnaa. Marka dowladduna waxaa muhiima inay barnaamijyadaasoo kale roolkooda ka ciyaarto.
Marka hal qof guulaysto ee Premier Bank hal qof uu wax siiyo, inta soo hadhay waxay ahayd xukuumaddu inay iyaguna ay dhiirigeliyaan oo barnaamijka ay wax ku darsadaan si ardaydii dadkii kale aanay u moral jabin.
Anigaygaa qudhayda markaan barnaamijkaa daawaday horta hami baa galay. Nin anigu waxaan ahay ooga jooga ama baadiyaha dadka inta badan ehelkooda iyo maalkooda uu joogo, geel baa ii jooga halkaas. Dabeetana waxaan hindisay markaan barnaamijka arkay, nin tartankan ile nasiibkaagu kuu diidi maaye, ka qayb gal. Waxa weeye khibrad, yacni wixii aad haysay ee qorshe ana soo bandhig, nasiibkaaga haddii markaa lagula qaatana dee waa si wanaagsan iyo sax 100% aad baan u dhiirigelinayaa.
Fikradda aad iyo aadka u cajiibka runtii horumarka leh, dhiirigelinta leh, Mubaarak Aar iyo jaamacadda Beder ba ay ku tallaabsadeen, isla markaana ay ku taageereen Premier Bank. Labada kooxood isbahaysto runtii aan u arko in wax weyn ay ka tarayaan dhalinyarta inay dalkan ku dhiiradaan, isla markaana ay ka shaqaystaan, aqoontoodana ay ugu adeegaan. Bilaa caleeg gaardis uma baahna dhalinyarta meel inta lagu xareeyo la yidhahdo oobja ciyaare, aqoontooda in looga faa'iideeyo u baahan yihiin. Doorka xukuumaddu barnaamijyada noocaas ah ka muuqdaan baan leeyahay.
Aadna waan ugu faraxsanay in barnaamijyo noocaas oo kale waddanka lagu qabto, waayo dhiirigelin badan bay u tahay dad badan oo fikrad badan iyo maskax badan ka guuxayso. Cid kastoo abaabushay, cid kastoo wax ka qabatayna way ku mahadsan yihiin. Dadkaa qabtay imika bilaabayna way ku ammaaneen, waxaana filaya inay waddo wanaagsan jeexeen. Haddii Alla kadhig, waxaan rajeynayaa inay noqon doonto waddo la furay aanay dib u xidhmi doonaa.
Daniyo xukuumadda waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqa saasoo kale markuu ka jiro waddamada baangaga waaweyn waxaasoo kale inoo qabanayaan Hargeysa, inay xukuumaddii ogaato, iyaduna laxaadkeeda ay ka qaadato waxay ku darsan karayso ku darsato, walow hambalyana ha ahaatee hadday waxba ku dari kari waayeen.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.